Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee ikhyaarta wada nagala socota meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegahayaa in xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa in lagu casumay. Somaliland ayaan weli wax jawaaba kasoo saarin inay imaanhayo Muuse Biixi iyo inuusan imaaninin, laakiin dadku waxay isweydiinayaan Muuse wuxuu ka yaabhayaa haddii uu imaado magaalada Muqdisho inuu lamid uu noqdo caleemasaarka ee madaxweynaha maamul goboleedyada kale ee ka imaanhaya ee Soomaaliya gudaheeda, inuu kuwaasoo kaloon uu la tabar noqdo. Asagana waxaa la sheegahayaa in uu rabo inuu iska dhigo madaxweyne wadan kale ka imaado. Marka Cabdi, wararka hadda sheegahaya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi laleeyahay inuu Muqdisho kusoo wajahan yahay, maxaa ka jira? Muu diiday? Muu imaan hayaa? Maxaad ka haysaa war?
Horta waa lagu casuumay sida la sheegayo, casuumaadda way jirtaa, laakiin waxaa laleeyahay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay waxay leeyihiin casuumaad ayaan u fidinay ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi inuu kasoo qayb galo sheega xafladda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu uga dhow yahay madaxweynihii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, una diiday inay 18-ka May u dabaaldegaan. Marka waxaa leeyahay 15-ka bishii May ayaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. 3 maalin kadibna waxay qabsadeen xafladda u dabaaldegooda ayaga waqtigii la asaasay. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ay dadka u doonayaan. Waxayna leeyihiin Muuse Biixi diyaaradda kusoo baxaya Muqdisho ku imaanaya annagaa bixinayno, noqodkiisana annagaa bixinayno, ha yimaado Muqdisho, caleemasaarkana ha ka qayb galo, si sharaf leh loosoo dhown leeyahay, maamuus gooni ah loo sameynaa. Marka waxay leeyihiin maadaama 30 sano, 31 sano aan raadinayna ictiraaf, haddana aan heli weynay, gacmaha Soomaaliya khaasatan magaalada Muqdisho ayuu ku jiraa ictiraaf aan helno ama Soomaaliya midowdo. Marka Muuse Biixi Cabdi waxay leeyihiin ha kusoo dhawaado magaalada Muqdisho, waxba dhib ahna ma lahan, wufuud heer caalamiya iyo kuwo local intaba way kasoo qaybgalayaan, in madaxda maamul goboleedyada lamid noqonaysaa iyo waxaasna ma jiraan. Waxay leeyihiin si sharaf lah meeshan hadda aan ku haysanaa, hanoo yimaado madaxweyneheeni, marka ha kasoo qayb galo, Mahadow.
Somaliland 30 sano madaxweyne waxay raadinaysaa ictiraaf ay ku hesho inay dowlad gaar oo Soomaaliya ka go-aan ku noqoto, laakiin way weyday. Welina waxay wadaan un ictiraaf. Hadda ayaga dhexdooda mucaarad iyo muxaafid qoorta iskula jira. Muusena waxaa la sheegaya in weli madaxweynaha uu isku siinabayo, weli xisbiyo kale aan bilaabina oo buuqaasa taagan. Haddana waxaa laleeyahay waxaa lagu casumay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ugu casumay madaxweyne dal kale ka imaanaya, misena madaxweyne maamul goboleed ahaan ayuu ugu casumay oo si kaloo siyaasadaysan buu wada qaabkee loo wada horta dhigan?
Horta Mahadow, horta marka haddii caleemasaar meesha ay tahay, waxaa kasoo qayb galaya Jabuuti, waxaa kasoo qayb galaya wadamada Africa oo dhan ee gobolka dhan kasoo qayb galaya, wufuud heer caalamiya imaaneyso. Marka haddaba Muuse Biixi asaga isku argiyo inuu Soomaaliya gooni uga taagan yahay, weli xornimo ay Somaliland ay hesho waxay ku jirtaa gacmaha Soomaaliya. Marka ayagaa walaalo ah, ayagaa dad isku degaan ah, ayagaa isku afa, isku luuqada, isku diin ah. Un dadka reer Somaliland waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, dad fara badan oo ganacsi ku leh iyo dad qoysaska ah halkaasba way dhooban yihiin. Marka Somaliland iyo Soomaaliya kalama maarmaan. Haddii oo isheeg Somaliland ay xoroobeysay gooni u go-eysana, inay Soomaaliya kala hadasho, miiska wadahadalka la wada fariisto ayay ku fiican tahay. Somaliland waa dad walaalaheena, dad oon kala fognahayna ma aha. Marka waxaa fiicnaan lahayd, waxaa leeyahay horta weji ka wejina isku arkaan, Muuse Biixina oo taariikh dhigo magaalada Muqdisho oo tago, maxaa la calanka Somaliland magaalada Muqdisho maalin baa lagu luxaa, eelboorka dhalinyarada ay kusoo degaan ayagoo calanka Somaliland wato, qof la hadla ma laha. Marka waxaa leeyahay inuu marka isheeg Muuse Biixi meesha uu kaga mashquuli lahaa nacaybka Soomaaliya inuu ictiraaf ku raadiyo, waxaa leeyahay waxaa ka fiican inuu kusoo dhaweysto kala jaceylka Soomaaliya, inuu usoo dhawaado oona kala wada hadlo oo dhaho niman yahow aniga xornimaan rabaa. Haddii xornimo ayna meesha ka jirinna, qaab la walaaloobo oo wixii dhacay qaladaadka laga gudba ayay ku fiican tahay, Mahadow. Marka Soomaaliya marna kalama maaranto. Jabuutigaas hadda laleeyahay waa xor, gooniya u goosatay laleeyahay, waa sax, laakiin weli Soomaaliya kama maaranto. Qalbigooda wuxuu yaalaa Soomaaliya. Soomaalideedana adduunka kula noolna Jabuuti way jecel yihiin, waana walaalahood. Somalilandna waa sidaas oo kaleeto. Marka hadday go'daan xataa Somaliland weli qalbiga Soomaaliya ayay ku taallaa.
Okay, hadda mucaaradkii muxaafidkii Soomaali iyo Somaliland is haysta ee Muuse Biixi iyo ninka la jiray Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Maalin wada Ciro wuxuu dhahay waxaan qabanaynaa banaanbax, banaanbixina ee dowladdu way ka diiday. Away hadda xaggee xaal marhaya? Maxay ku heshiiyeen? Away ninkii la dhihi jiray Cirana muun qabanin, muska cabsaday, wuxuu ka yaabaa inay dhibaato loo geysto. Away horta?
Horta banaanbaxaas way ku baaqeen oo waxaa waaye mar mar ka dambeysa uu soo tarayay, laakiin de weli inay isheeg banaanka baasha ma imaanin. Qolada guuxna way jiraan, booliiskana magaalada waa lagu daadiyey, cabsi fara badanna way jiraan. Waxaa kaloo leeyahay meelaha ay degan yihiin mucaaradka Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ciidamo aad u fara badana la dejiyey. Marka cabsi iyo dhaqdhaqaaqooda in aada loo xadido ayaa la dareemayaa. Marka ayagana ma hadli karaan, sidii hore wax uu umaleynayana ma aha. Marka dowladda haddii maadaama wadanka ay xukunto ciidamadana gacanta ay ku hayso, waxaa laleeyahay cabsi fara badan aa jirto. Reer Somalilandna buuq iyo dagaal iyo dhib ma rabaan. Haddii doorasho dhacaysa inay sidnabada ku dhacdo ayay diyaar u yihiin. Haddii ay waqti lagu darsanayana waqtigii lagu darsaday in laga heshiiyo muran uusan ka dhicin ay diyaar u yihiin. Laakiin shacabka Somaliland marna diyaar u ama isqabqabsi iyo dagaal iyo fowdo diyaar uma aha. Waa dad nabadda jecel, waa dad intaasoo sano nabad ku noolaay. Soomaaliya inteeda kale markay qasnaadna ayaga nabad ayay qabeen oo ilaa hadda nabad ayay haystaan. Marka ma rabaan wax jijiid iyo wax dhibaato ma rabaan. Qof walba qotul daruuriga maalintii uu ku noolaan lahaa ay soo saartaa. Marka waxba dhib meesha kama jiro. Waxaa leeyahay dhib inay isha ka hortagaan ayay rabaan shacabka Somaliland. Ayaga Muuse Biixina weli waxaa waye niyadda uu ku hayo inuu ku darsado waqti muddo 2 sano ah. Marka ku darsigaasna culeys ayuu keenayaa. Dad fara badan ayaa kasoo horjeeda in waqti lagu darsado. Nimankan mucaaradkana saas oo kale ayagana waqti ku darsadaan. Waxay leeyihin Muuse Biixi tartanka ha galo, si nadiif ha ku galo, haddii uu ku guuleystana xalaal caleyk waan ogolnahay, haddaan ka guuleysanana annaga ayaa markaas madax ka noqonayna dalka. Marka ha loo soo sabro, qof walba wuxuu leeyahay sabarkiisa ha qaato. Muuse Biixina wuxuu leeyahay ha loo sabro, waana usoo sabarnay, haddana waqtigii doorashada ayaa la joogaa. Laakiin mucaaradka umalema waqtigan kabacdi inay fursad siin doonaan Muuse Biixi.
Okay, dhinaca Soomaaliya haddii aan u leexano, waxaa jira dad taageersan dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay oo shacaba oo baraha bulshada kusoo qorahayo le Soomaaliya waxaa ka jirta laba dowladood oo lagu macaneeyey. Waxaa jira madaxweynaha shacabka iyo madaxweynihii kale oo Soomaaliya. Arrintaasoo laga yaabo inay oga gol leeyihiin isku yar dhufasho iyo xogow kicin ah oo laga yaabo inay dowladda hadda jirto la tusahayo madaxweynaha Farmaajo aada guriga loo dhisahayo. Farmaajona waxaa la sheegaya dad shacaba guri u dhisaya, marka iyo askar baa ururinaysa. Marka waxaa laleeyahay askartan iyo shacabkan ninkan dabadidaya, waxaabaad moodaaba dadki inuu xooggiisii wixii siyaasiga mooyane wixii kale shacabka uu la go-ay, saas ayuuba dadka shacabka madaxweyne ugu noqday. Marka madaxweynahan kale dadkaas waa inuu kontaroolo tallaabo ka qaada laleeyahay. Arrinkaas aad u aragtaa?
Wallaahi mahdow, horta marka qof madaxweyne waddan ka noqdo waxaa fiican waqtigiisa in la siiyo. Ma fiicno in madaxweynihii oo hadda waqtigii aana helin muddo 2 bil xataa ma gaarin xilkii markuu la wareegay, May 15-keeda ayuu la wareegay. Marka waxaa fiicnaan lahayd qofka madaxda waddanka ka noqdo in xorriyad la siiyo, waqtigiisana oo si nadiif ku dhameysto. Haddaa rabtid mucaarad waa noqon kartaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u furan tahay inuu mucaarad noqdo, qolooyin kaleeto mucaarad way noqon karaan, laakiin madaxweynaha in tashuush lagu furo oo isheeg waxyaabo kale lagu mashquuliyo, laba madaxweynaha meesha ka jirta la dhaho, taas sharci ma aha. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud, horeyn waxa u ahaa jir Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waxaana kasii horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay ku fiicnaan lahayd in la sharfo, nin walbana waqtigiisa la siiyo. Marka laba madaxweynaha waddanka ka jirtana waa qalad. Hal madaxweynaha waddanka ka jira Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay. Waxaa fiican inuu maadaama madaxweynaha Baarlamaanka Soomaaliya oo doortay, Farmaajona uu wareejiyey xilka, inuu Farmaajo arrintaas ka gaabsado, in shacab la kiciyo. Guri haddii loo dhisayo Farmaajoha loo dhisay dhib ma lahan, laakiin in baasha laga sii badbadiyo oo laga hor imaadana ma fiicno. In waxaa fiican isheeg ninkaas waqtigiisa la siiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona shantiisa sano waa soo dhamaystay iyo dheeraadkeeda. Haddana waxaa ku fiican inuu Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo fursad oo ku dhammaysto Soomaaliya waqtigeeda.
Madaxweynaha ee hore ee xilka ka degay Xasan Sheekh Maxamuud ma uunsa, waxaan wadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma uunsa dhihin mucaarad, muusan bilaabin, afkiisana jooq lagama maqal wax dhibaata oo hadda inagu aan ognahay oo hadda aan aragno muun bilaabin. Laakiin dad kale oo aada isku dhufasha wada inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo Camar laystusoo kale yaa waxay ka shaqaynhayaan in uu ka jiro Soomaaliya laba madaxweyne. Marka arrinkaas asaga ayaa hadda dadka shacabka yay isweydiinhayaan. Marka dadkaas may khaldan yihiin mise way saxan yihiin?
Wallahi horta dadka wax is abaabulaya oo dadka wax isku kicinaya way qaldan yihiin. Maxaa la dhahaa, wax oo hadda lagu kiciya Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirto, dowladdiisana waa bilow, waqtigiisa in la siiya ayaan qabaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduusan hadlinna oo aamusan yahayna, in shacabka waxay sameynayaan in dhaho warniya madaxweynaha tashuush lagu furin, guri hadda ay dhisaysaan waa ku mahadsantihiin, laakiin wixii guri dhisidaa ku agnaato, laakiin xabiibul malaayiin iyo waxaa kala jira madaxweyne kale, laba madaxweyne waddan ka jirta ha laga joojiyo. Saas ayaan qabaa, mahadwaane.
Marka waxaan isheeg aan kusoo gabagabeynaa warkeena akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo kulantadeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.